Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo safar shaqo ku jooga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee xerada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Dhismaha xaruntan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga degmada iyo kor u qaadista awoodda hay'adaha amniga si loo adkeeyo sugidda nabadda iyo la dagaalanka khataraha amni ee degmada. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Raysal Qorane Abshir oo ka tirsan Golaha Shacabka, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq iyo Iimaan Amxaar oo ka mid ah ganacsatada degmada ayaa sheegay in xaruntan cusub ay door muhiim ah ka qaadan doonto tayeynta howlaha amniga degmada iyo adeegyada bulshada ay u hayso hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Weyn oo ciidanka nabad sugidda ay leeyihiin dowladda hoose ay bixisay la rabo bulshada iyo deegaanka in loogu adeego, ciidamadu degaan ku tababartaan, yacni xarun weyn saasaan rajeynaynaa in dhismaheedu soo deegaankana ay anfici doonto.
Maanta waxaan taagannahay oo aan joognaa munaasabad aada u qurux badan oo lagu dhagax dhigay xerada ciidanka NISA oo noo dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taliya Mahad Salaad, degmada Caabud Waaqna laga dhagax dhigay xeradaas oo laga sameyn meeshaas oo laga sameyn doono xero loona sameyn doono ciidan amniga deegaanka iyo degmadaba maaragta ay ka shaqeeya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada oo dhulkaano 1 kilometer na siiyey, noogu deeqay, degmadana ugu deeqay in loogu adeego deegaanka iyo degmadana ku deeq baan ugu mahad celinayaa guddoomiyuhu nagala joogay iyo maaragta xubnihiisii kaleba. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maanta waxaan joognaa dhagaxdhigii saldhiggii weynaa ee ciidanka NISA oo ay noo daahfureen taliyihii NISA, guddoomiyihii degmada, xildhibaanadeena qaaliga ahayd, adeerka marnaano ahaa Raysal. Aad baad u mahadsantihiin shaqada fiican oo deegaanka ka qabateen, ilaa hadda aad ka haysaan, weligiina aad ka hay doontaan. Waan ku mahadcelinahay. Shaqo aan qaban karno waa shaqo aad u qurux badan, waa shaqo qof walba aad u dhabar adeegteen, in fiican aad u soo qabateen. Anoo dee dadkii qurba joogta haddana deegaankii ah, aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad Allah mahad leh, laakiinse aad baan kugu mahadinayaa dhabar adeega iyo wanaagga aad deegaanka u samaysateen iyo dadkiina. Waxaana idinku boorinayaa inayna ka daalin weligiin iyo alihiin aad intaas in ka sii qurux badan deegaankiina aad ka fulisaan. Waa intaas weeye.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Waqooyiga Galguduud.